Sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sababta aan maanta isugu kin yeedhnay saxaafadda, xildhibaanada yadan iyo xildhibaano kale oo nala aragtay oo qaarna soo gaari kari waayeen, qaarna nala aragti yihiin oo aragtida nala qabaan, waxa weeye beryahan waxaa badatay dad fara badan oo ka hadlaya howlaha ku saabsan sharikadaha dalka yimaada. Waad la socotaanoo dalkeennu waa dal sabool ah. Hanti waxaynu ka leenahay xoolaha nool oo intooda badanya ka yimaada deegaanada Soomaalida ahee kale ee inagu xeeran. Hantida aynu iminka aynu eeganaa waa xoolaha nool. Dalkeena dhibaatooyin badan oo saboolnimadu keentay ayaa ka jirta, oy weliba ugu sii weyn tahay tan ku saabsan shaqo la'aanta oo dhallinyaro fara badan oo iskuullada ka soo baxday iyo dhallinyaro kale oo fara badan oo taagan xilligii ay shaqayn lahaayeen, shaqo la'aan baahsan oo keeni karta hadday sidaa kusii socoto, haddii shaqa la'aantu saa kusii socoto, dhaqaale xumadu saa kusii socoto, nabadgelyada aynu majeeranayne aynu ka hadalnaa sii jiri mayso. Isha keliya ee hadda muuqata ee lagaga bixi karaana waxa weeye inaynu helno shirikado awood u leh inay dalka maal gashadaan, gaar ahaanna dhinaca khayraadka dabiiciga. Waxaa badatay dhinaca axsaabta qaarkood iyo xildhibaanada qaarkoodba ay dhowr casho oo isku xiga ka hadleen arrinta ku saabsan khayraadka dabiiciga ah iyo sida dowladdu u maamulayso. Waana taata aynu sababta aanu isugu kin yeedhnay, bal in annagoon iyagana dhaleecayn, bal inaanu bayaamino halka ay taagan tahay iyo shaqada golaha iyo xukuumadda ka dhaxaysa, shaqada xukuumaddu gaar u leedahay iyo baahida aynu u qabno maanta in aan lala dagaalamin oo lagu sanqarin oo wixii sharciga mooyaane aan aflagaadada iyo hadalka adag iyo hadidaadda meelaha qaarkood ka soo baxaysa aan loo geysan. Ta ku saabsan had iyo jeraale marka dee xildhibaano meel lagu arko, waxaa laga fikirayaa xeerku muxuu ka qabaa, xukuumaddu kaalintay leedahay iyo goluhu kaalintuu leeyahay. Taa dastuurkeenna kala caddeeyey, dastuurkeenna ayaa si qeexan u kala tilmaamaya. Wuxuu tilmaamayaa qodob u gaaray inay xukuumaddu mas'uul ka tahay horumarinta iyo adeegyada lagaga shaqaynayo in la intifaacsado khayraadka dabiiciga ah. Waa qodob u gaara xukuumadda kaas. Xagga golahana, golaha wakiilada, qodob ka mid ah qodobada ka hadlaya golaha wakiiladu wuxuu tilmaamaa in wixii heshiis ah oo weliba ah heshiis caalami ah raadna ku yeelan kara, culaysna ku keeni kara miisaaniyadda, labadaas israacinaya, in golaha wakiiladu ansixiyo. Waxaad moodaa haddaba si khaldan marka aad labada qodobba eegto in dadka qaarkii si khaldan shacabkii ugu fasirayaan. Labada qodob markaad eegto, midi wuxuu si gaar ah u siinayaa heshiiska inay geli karto, tasarufaadkana ay leedahay ku saabsan khayraadka dabiiciga ah wixii cid lagala heshiinayo xukuumadda. Kaa isaga muran kuma jiro, inkastoo aanay soo hadal qaadin qolyaha mar walba ka hadlaya arrinta ku saabsan khayraadka dabiiciga, haddana murankaa kuma jiro, si kaleer Abuu qoran yahay. Ka ilaa xukuumaddii Allaha u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal. Ilaa maanta qodobka laysku haysto ee fasiraadiisa cidlo si u dhigaysaa waa ka ku saabsan awoodda golaha wakiilada ee ah in heshiisyada caalamiga ah ee leh culays miisaaniyadeed golaha wakiilada laga ansixiyo. Marka dooda ugu ballaaran waxay ka jirtaa heshiisku goor buu noqonayaa heshiis caalami ah, oo dadku weliba dadka mutacalimiintii waxay ku fahmaan af Ingiriisi. Heshiis caalami ah qaar waxay markay af Ingiriisi u qorayeen ku dhigeen international treaties, qaar waxay ku dhigeen, haddaad eegtaan dhowr meelood baa lagu qoray dastuurka oo af Ingiriisi ah, qaarna waxay ka dhigeen international conventions, qaarna waxay ka dhigeen international agreements. Intaba haddaad soo qaadato heshiis caalami ma heshiis xukuumadda iyo shirkad ka dhexeeyaba, shirkad ajnabiga iyo xukuumadda, ma heshiis xukuumadda iyo dowladda Somaliland iyo dowlad kale sida Etoobiya ama Jabuuti ama tay doonto baa noqoto dhex marayba, ma heshiis dowladda Somaliland iyo urur goboleed IGAD ama ha ahaado ama African Unionka ha ahaado ama Carabta ha ahaado ku doona ha ahaado dhex marayba. Eg, dooda taagan waxa weeye heshiis caalamiyaba meesha ku qoran, heshiis kuma qora, heshiis keliya kuma qora, heshiisyada xukuumaddu gasho kuma qora oo keliya. Heshiis caalamiya goormuu heshiisku caalami yahay? Haddaad soo qaado oo aynu raacnaba sida ay ku hadlayaan qolyaha mucaaradka ah iyo qaar xildhibaanada ka midi ay ka hadleen, oy leeyihiin heshiis hadday xukuumaddu la saxeexato oo la saxeexdo sharikad qalaad oon dalka u dhalan oo ajnabi ah, waa inay golaha keentaa. Hadday tahay heshiisma wuxuu ku kooban yahay lala galay shirkad ganacsi, heshiis lala galo ma wuxuu ku kooban yahay heshiiska wasaaradda macdintu gashay oo keliya, mise heshiisyo kale? Eeg, Soomaalidu waxay tidhahdaa ciyaar haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo garaaca? Haddaan sacab haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo garaaca? Haddii aan hadalkooda wax ku jirin oo aanay target iyo shaksi ama wasiir ama wax gaara aan la target garaynayn, hadday heshiisye ka hadlayeen, xukuumaddu heshiisye badan bay sharikado qalaad la gashay. Qoladiina saxaafaddu waxaa garan karaysaa heshiis baa lala galay berigii idaacaddaa la keenayay, idaacaddan short waveka ah, mawjadaha gaagaaban, dee shirkad bay noo keentay. Weli miyaad maqasheen golaha wakiilada ama xisbiyadoo leh golaha waa in lasoo mariyaa wakiilada? Mid maqal. Heshiis baa lala galay Aljaabiri, miyaynu haynaa? Miyaad aragteen olole ka socda oo laleeyahay weliba waa dhaqaalaha meesheenii ugu weyneyd ee hadda aynu ku shaqayno xoolaha noole? Miyaad weli maqasheen iyadoo laleeyahay Aljaabiri heshiiskiisa la keeno? Maxaa ugu dambeeyey? Maalin dhow waxaad duubayseen idinku wasaaradda warshadaha waxay la gashay heshiis niman Chinese. Weli miyaa maqasheen iyadoo laleeyahay waa shirkad qalaad? Iyaba hadday tahay shirkad qalaad, macnuhu fasirka meesha ay akhriyayaan hadduu yahay shirkad qalaad kasta oo lala galo heshiis waa in golaha la keenaa. Miyaa gawaaridii iyo dhugdhugleydii uu isku xidhxidhayey Abiib Deeriya miyaa la yidhi ha la keeno golaha? Marka halkaa waxaa yaalla, eg, iyaga laftigooda waxbaa ka khaldan qolada mucaaradka. Waxaa muuqata in aanay u hayn qaab ay u yidhaahdaan shirkad kasta oo qalaad ha la keeno golaha. Sharciguna dee cidna ma qabto, cidna ma dhaafo. Macnuhu waxa weeye shirkadda lagula heshiiyey in ay ku xidho mishiin leyrka dhaliya Berbera u samayso, ma golaha wakiilada la odhanaya hala keeno oo shirkadda heshiiskeedii oo waa kan intee bay qaadan kartaa? Haddii dalka laysku cunaduubanayo, dowladdu maba dhaqdhaqaaqi karto, shirkadaha lama heshiin karto. Sidee shaqa loo abuuraya? Sidee investment iyo maalgelin loo helaya? Sidee looga baxayaa tahriibkan hadda laga cabanaya ee laleeyahay dhalinyaradii way ku khasabtay inay tahriibaan? Haddii albaabka laysu taagan lahado dowladdu cidba heshiis lama geli karto, Heshiis kasta oo ay gashana ha keento golaha wakiilada oo ku saabsan shirkadaha ganacsiga, isku cuno duubis fara badan oo aan sharci ahayn baa imanaysa. Marka ta aanu doonayaan bayaamin waxa weeye, war qodobkan ah heshiisyada caalamiga ah waxaa kusii daba xidhan oo leh yeelan kara culays maaliyadeed. Ta culays maaliyadeed leh waa macquul in la yidhahdo hala keeno, laakiin ta aan markaa culays maaliyadeed lahayn in la yidhaahdo oo olole laga galo oo iyagii marba warqad loo qoro oo tahdiid lagu sameeyo, waxay u muuqanaysaa in investmentkii dalka la xidhayo. Haddaba aan usoo noqono tan ku saabsan shirkadahan hadda jooga ee sahaminaya shidaalka. Haddaynu ka hadlayno culays maaliyadeed, ma marka ay production u gudubto, wax soo saar, ayay culays maaliyadeed leedahay, mise marka ay wax sawiraysa ee heshiiskii phase-kii koowaad lala galay ee ah in ay khariidadii guud eegto? Waxaanu qabnaa in golaha wakiiladu xaq u leeyahay oo ay sharci tahay heshiisyada caalamiga ah in la keeno golaha wakiilada, isla markaana in la keeno heshiis kasta oo culays miisaaniyadeed. Heshiisyadan ku saabsan shirkadahan shidaalkuna culays maaliyadeed waxay yeelanayaan maalinta la yidhahdo production baa loo gudbiyay, maalinta yidhahdo ceel baanu helay, shirkaddii oo kugu cusub aanad kharashkeedaba adigu wax ka bixinayn sahminteeda, heshiiskuna yahay sahminta hadday waxba ku weydo inay iyadu shilimadeedii isticmaashay, in kalarka lagu dhego maalin walba la yidhaahdo si khaldan baa dalka ku joogtaa, iyadoo aanay sharci ahayn oon dastuurkii loo marin. Annagu waxaan u aragnaa gef inay tahay. Saaxiibadayada hawshaa faraha kula jirana waxaanu ka codsanaynaa, iyagoo u danaynaya dalka oo u danaynaya dhalinyarada oo u danaynaya horumarka, inay joojiyaan qaylada iyo sanqadha badan ee aan hadda waxba inoo tarin. Mar labaadka waxaan anigu uga bixi doonaa odayaasha hadalka. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa xukuumadda maanta jirta ee madaxweyne Axmed Siilaanyo madaxweynaha u yahay iyo wasaaradda macdanta labadaba, shaqada ballaaran ee ay u galeen iminka muddadii 3 sannadood ay jireen. Idinbaa intiina saxaafadda oo ka markhaati kacaysaan inta heshiisay galeen, qaylo kasta ha ka timaado, laakiin inta heshiisay galeen iyo siday ugu dhiiradeen muddadii iminka ay nala joogeen. Shirkaddii ugu dambeysay ee Genel ee aad arkayseen, si kastaba rabshadaha ugu kaceen, haddana waxaa muuqata in ay olole u galeen in gudaha lasoo galo oo shirkadihii yimaadaan. Waana inagu khasab haddii aanu ku canaanan jirnay ama aanu wax kaga sheegi jirnay markay dib u dhacaan, tallaabadii ay hor u qaadaan damiirkayna faraya inaynu ugu mahad celino. Marka wasaaradda iyo xukuumaddaba waanu ugu mahad celinaynaa. Hadalkayga intaasaan ka baxayaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada ka soo qayb galay, ma garanaysaa, deegaankan. Waxaan ka hadlayaa warniga waddankeenu waa waddan yar oo ictiraaf raadisa. Anu waxaan aaminsanahay qofkii dadaal muujiya, maadaama dhibaatada tahriibta baddan carruurteenni dhibaatada ku haysa, ninkii ma garanaysaa shaqa abuur usoo kordhiya, laba qofnaa ka shaqagala amba daasad chloroquine ninka inoo keena inaan mahad noqono. Ninkii markaa wasiira amba shaksi wadaniya ee wax soo kordhiyana inaan support karayno ubay nagu waajiba. Haddaan qofku markuu wax qabto mahadsanid baad ku filan. Haddaan u abaal celin weyno, aan u sheegi weyno, dee waxqabadkiisa aan muujin weyno, dee qofna dhaqaaqi maayo, waxna inoo soo kordhi maayaan. Dalkeenu ma dal ictiraafsan oo heshiisyo waaweyn oo caalamiya magaranaysa lala galay, laakiin inta laynagu aaminayo, annagu waxaan ahayn xildhibaanadii heshiiskii oo Total la soo galay ee Ina Cigaal ka soo horjeeday. Markaan doodnay doodnay, madaxweynaha Ina Cigaal wuxuu nagu qanciyey walow ictiraaf baan raadsanaa, shirkaddan waa shirkad international ah, heshiiskay nala gasho ya waddan aan la ictiraafsanayn ictiraaf way noo noqonayaa.
Adduunyadana waxa wada, ma garanaysaa, dee dowladaha waaweyn xoogga leh, shirkadaha dhaqaalaha u soo saara ee dadka shaqada abuuristooda iyaa xukuma, iyadoo service de, ma garanaysaa, ay adeegyadeedi iyo nabadgelyadeedi iyo waxbay dowladdu, laakiin dhaqaalaha dee shirkadaha soo saara. Ama waxaan leeyahay ninka waxaa jira wasaarado badan oo heshiisa soo galay. Dee waxaan xildhibaanada walaalahaya leeyahay inay si waaqiciya ay arrinkoogii iyo maskaxdoodii yool qof ku saabsan uun ayna eegin, dee wasiir kastaba heshiisku soo galo ay ka hadlaan. Heshiisyada maaliyadda ee dakhliga badan leh waa sharci in golaha la hor keeno. Ya haddaba waxaan leeyahay, haddaad tiin bahdi saxaafadda iyo xildhibaanada walaalahaya, waxaan leenahay warniyo inaan horumar ka shaqayno oon qofka dhiirigelino oon dee calan baas ka soo dhanay meesha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, calankeena inooma yaalle. Ninkii inoo yimaado waa dalka waa la aaminayaa. Ya oo maanta waddanka Taiwan wuxuu ku waddan la ictiraafsan yahay maaha, wuxuu ku hormaray samcaddiisa waddanka dadka maamulaya iyo bulshada waddankaasi. Wata adduunyadoo dhani ay warshadoogii geysay la maalgashiga intaa leeg ee horumarka intaa leeg samaysay. War marka innagu waxaan u baahannahay inaan dadka soo dhaweysano, aan ka dayno, magarasa, jabaqda, aan dadka na arka nidhaahno nabadgelyaan haysanaa, aan nidhaahno maxay ahayde dadkeenu si u shaqa abuuris oo laynoogu soo dhawo. War dadkan meeshan dad baa jira layna odhanaya, ummaddan waa ummad wax qabsanaysa, wax lagu daro. Anu waxaan aaminsanahay tiin chloroquine ninka inoo keena inaan u mahadnaqno. Marka waxaan anugu u mahadnaqayaa xukuumaddan madaxweyne Siilaanyo, wax badan oo qabatay waan uga mahadnaqaya. Indhaha aan garaabay ilaahayna uma tooba keena ya inaan wixii wanaagsana qabnana waxaan jeclahay aan ku dabagalno ama aan ku dhiirino, waana ka baxay.
Shirkan jaraa'idaan maanta qabanay dhawaaka sano waxaan ka hadlaynaa waxyaaba waddanka u faa'iido oo dad uun ka daba qayliyo. Horta international agreement mar haddaad maqashid, qodobka 3 dowladda dastuurka wuxuu koobanayaa dowladda la gelaysa agreement. Annagu baarlamaan ahaan lama geli karno. Dowladda in international agreement gelaysa, markuu agreementkaa la gashay ay wixii lasoo sameeyey, survey lasoo sameeyey, wixii productive noqdaan ayna loo keenayay, markaasaan ansixinayna intay leeyihiin shirkaddu, intay dowladdu haddii ay intay yeelanayso shirkaddu, intay dowladdu yeelanayso, waxaasoo dhammaan markaa ansixinayna. Laakiin wax kaloo annagu aan ku soo galnaa meeshaa ma jirto. Waxaan leeyahay dee Siciid iyo xildhibaankii horreeyay baa dhameeyey. War waddankeenu waa aragsaynimadii waa kuwa naga tahriibay. Waddankeenu wixii wax inoo qabto waxaan leenahay waad mahadsan, inaynu nahno waad mahadsanta mooyaane inaynu ka daba qaylno uma baahna. Waxaa laga sheegaya ragga xildhibaano oo yidhaahaa baasboor baari maayo, dhagaxyaan bay qaadanayaan. Waa maxay taas? Waa waxyaaba aad ka yaqiiqsoonaysid. Marka waxaan leenahay walaala dacaadaynu iska dayno, waddankeena aynu ducayno, Ilaahay wuxuu naga soo saaro in khayr. Imaaraadka ayay tiri berigii hore saasay ahay, iyakoo waxba waa maanta maqcadooda dahaba. Waa hal ceel baynu ku filnaa haddaynu Somaliland hal ceel nimcaa nimcaa fadhida, waa nimcadii aynu soo saarray. Buuqa ka daaya baan leenahay, buuqa ka daaya nimcada, buuqa ka daayo. Waxaa la yidhaha ilaa khayrkeedana sii oo bisinka ku dara oo duca ku dara. Marka waxaan leenahay xildhibaan iyo nin kastoo nin kaloo mucaarado ka geeyahay waddada Ceergaabo la sameynaya mucaaridnimo ay leeyihiin waa qalad. Wixii ay dowladdaas u dhaqaaqday ee saxa ee lasoo dhaariyey ee xaqaaba haddaynu mucaaridnimo ka doorno, dee waxba inoo hagaagi maaya. Waddooyinka wayna ka samayna, wayna kaa meel walba cararna, waka waagaagtay wasaaradii. Haddii wixii productive aynu nahno, productive aynu nahno, waa qalad, waxbaa la cunaya, waxbaa la samaynaya. Ma baahni baan leenahay. Waddankeena aynu ka shaqayno, aynu usoo fiirsano oo aynu dadka u naxno. Innaka waxaa laga yaaba inuu ladanayn maanta qadada helayno, qaaran helin ma jiro, inamada yar wada tacabiraya. Waaraynu inamada yar qadow doona baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye dalkan maanta aynu deganahay, qof wal oo ku nool ama sheeganaya, mid ka maqan iyo mid joogaba, wuxuu ku leeyahay waajib ilaalintiisa dal ahaan iyo sharci ahaanba. Bahda saxaafadda, muxuu ahaa, mid xildhibaana, mid xukuumada, mid aqoon lahoo shacbiya, Oday, haween, waxaa inagu ah waajib muqadasa wixii muxuu ahaa ilaalinaya, sharci ahaan u ilaalinaya, dhaqaal ahaan u ilaalinaya, jiritaan ahaan u ilaalinaya, inaynu wada ilaashano. Qof walibana inta kaga beegan uu ilaaliyo. Sida loo ilaalinayana maaha qof wax ka sheeg ama hebel caasha maaha, hebel nacaybna maaha. Xukuumad inay cid necmaanto maaha, muxuu ahaa wakiilku inuu cid necmaano maaha. Wax weeyaan wax collective ah oo inagu wada waajiba oo inuu qof waliba halkiisa ka ilaaliyo weeyaan. Ka imika laga hadlayaana waxaa khusaysaayo wax caynkaas oo kale ah. Waxa weeye muxuu ahaa khayraadka dabiiciga ah nima la bixi maayo. Anigu waxaanu ahayn, aniga ninkan igu xigaama, xildhibaankan igu xigaama, waxaanu ahayn guddigii hore ee khayraadka dabiiciga ahayd. Maanta midkaayna maaha oo laga yaabaa in la idhaaho shalayba kamay hadlayni, maxay maanta uga hadlayaanoo iyaba waa astaantee. Laakiin haddana kullaba waxa jooga waxaa maanta naga hadlayey waxa weeye hadalkii dhabta ahaa ee sharci ahaanna muxuu ahaa taabanayay arrinkan aynu iminka ka hadlayno. Xildhibaanadii ugu horreeyey baa taabtay hadalka. Inta la yidhaahana in ku noqnoqodkiisa waxba maaha, wax qiimo leh ma samaynayso. Midkan ku nuuxnuuxsanaya wax weeye wixii maanta wax inoo soo kordhinaya, ama khayraad dhulka laga hela ha noqdo, ama muxuu ahaa horumar kale oo muxuu ahaa waddo la xidhiidha, deked la xidhiidha. Waxa weeye waajib muqadasa waxay ku dambe karna cidda heshiiska gelaysa lafteeda, intaanan anigu kala hadlin ee aanan soo gaadhin, cidda heshiiska gelaysa wixii waxyeello dadka u ah inay marka hore iyadu iska eegto. Wixii waxyeello u hadday soo qaadato oo hadhowto waxyeelladaasu mid dalka iyo dadka wax gaadhsiinaysa ay noqoto, waxa weye mas-uuliyaddiisa isaga khaas u noqonaysaayo, hadduu hay-ad yahay iyo hadduu qof yahayba cidi lama yeelanaysa. Markaa waajibka u horreeya waxa weye cidda heshiiska gelaysaa inay iyadu iska eegto, ummadda ka eegto, naftooda iyagoo badbaadinaya, dalka badbaadinaya, dhaqaale ahaan iyo jiritaan ahaanba. Ninka hadlayana ama xildhibaan ha noqdo ama saxaafad ha noqdo ama qof kale ha noqde, waxaweye waxa uu ka hadlayaa waa inaanay noqonin wax dib ugu soo noqonayo iyaguna waxyeello keenaya. Haddii uu waxyeello keenayo, xaq buu u leeyahy inuu taabto oo yidhaaho waxyeeladaasi ayay waxaas inoo leeyihiin, inuu golaha ka sheego, inuu muxuu ahaa si bayaana u sheego, isagoo si nasteexa u sheegaya ee aanay noqonin isagoo si cadaawada u sheegaya ama cid duulimaad ku ah. Waxaanad moodaa inta badan hadalladeenu waxay nooga dhacaan oo aynu waayo aynan ku nahay muxuu ahaa in inta badan hadalladeenu ay yihiin muxuu ahaa wax cid ku waajahane, wax sharciya oo laysu adeegsado iyo wax marxalad dhaba ama waxyeelo dhaba leh oo taagan. Markaa taa waxaan kaga noqonayaa xukuumad ahaan, xildhibaan ahaan, shacab ahaan, saxaafad ahaan, qofku markuu mawduuc ka hadlayo wixii waxyeello ah ee dalka waxyeello ku ah in carabka laga ilaaliyo, adinka laga ilaaliyo, gacantana laga ilaaliyo. Muxuu ahaa waxaan kusoo gebagabeynayaa wixii dalkan iyo dadkan wuxu soo kordhinaya in la soo dhaweeyey marka hore. Marka labaad, wixii sharcigay leedahay ee waajib ah inaan la iska odhanine yaa saacadday habboon tahay ay timaado, waajibkay leedahay laga maro.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo.
Soor Somaliland.